Intaad gacanta halkaa saartid, dhinacaa sare fiirisid, magaca kan 129 jeer dheh jumcada ugu horeysa bisha. Faa'iidooyin badan baa helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqooyin badan buu ku tusaya. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee badbaado, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Intaani akhri jumcada ugu horeysa bishaani Shacbaan ee inoo dhalatay. Waxaynu galnay bil barakaysan, bil Ilaahay acmaasheenna uu kor noogu siyaadinayo darajooyinkeenna adduunya iyo kuwa aakhiro. Waa bil hadday dhammaato bishii barakada sii badnayd ee Ramadaan ay noo dhalanayso. Jumcadii ugu horeysay ee dhex dhacda sanadka kan bishan Shacbaan ayaan rabaa natiijadan iyo faa'iidadan inaan kuu soo gudbiyo. Faa'iidadani waxa weeye magac asmaada Ilaahay ka mida oo 129 jeer akhrisanaysid, iyagoo aayado qur-aan ay ka horeeyaan. Intaad gacanta halkaa saartid, dhinacaa sare fiirisid, magaca kan 129 jeer dheh jumcada ugu horeysa bishaan. Faa'iidooyin badan baa helaysaa. Saddex faa'iidaan kuu magacaabaya oo kuu soo noqonaysa markaad faa'iidadan samaysid. Awalan, muraadkaada Ilaahay waa kuugu xaqiijinaya. Waa marka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku kaafinaya, bini-aadan iyo cid kale uma baahanaysid. Waa marka saddexaade, nasiib xumadana wuu la diriraa magacan. Kuna aadiso jumcadii ugu horreysa oo maalin baraka ah, sideeda u fadli badan, bil barakale dhacday, intaan aad samayso sii barako badnaa, imise barako iyo faa'iida isbarkan oo isku dhegan. Adigoo dhinaca sara fiirinaya ayaa akhrinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaqiiqooyin badan buu ku tusayaa. Natiijada adugu hortaada ku arag insha Allahu tacaala. Like dheh muuqaalka, sii share gale, subscribe dheh, follow dheh. Aad baa umahadsantahay. Ilaahay qacanta iyo maskaxdaa kuu barakeeyo. Awalan, intaadan magaca u imaan, laba darajaa ka horeysa, hal darajana ama hal jaran jarana waa ka dambaysa. Marka ugu horeysa faatixaad ku bilaabaysaa. Meel faatixaan lagu bilaabin barakadeeda waa yarta. Fureha ayada hal mar baa suuratulfaatixa aqrisanaysa bilowga ilaa dhammaad, bisinka iyadoo lala jirto toddobada jeer, ilaa bisinku aayad ka mid ah. Labaad, aayatul kursi oo toddoba mar ah. Suuratulfaatixa hal mar aad akhrisay ood ku bilowday shaqada, aayatul kursi ood ku xujisay toddoba mar ah. Kadib magacaad u timid, magaca 129 jeer baa akhrinaysaa. Markaad dhammaysid 129 jeer baad soo dejinaysaa gacanta, soona jeesanaysaa. Markaasaa saddex mar ku sallinaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa waa suuratulfaatixa oo hal mar ah, aayatul kursi oo toddoba mar ah, magaca Ilaahay oo markaas intaad gacanta halkaa saartid aada xaggaa fiirinaysid. Magacuna waa kee? Yaa Latiif. Magacaan naga harayn weeye. Allah Allah, magacaan cajiibsanaya, awood badanaa. Gacanta intaa halkaa saaratid ku celceli walaal, yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif, 129 jeer. Kadib gacanta soo dhig, soo jeeso, ku sali Nebi Maxamed. Qaab allaala qaabkaad salliga u taqaanid, Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed, ama Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa ali sayidina Muxamed. Salliga midkaa taqaanid saddex jeer ku celceli. Jumcada haddaa intaa samaysid, maalinta ugu horeysa oo jumcadii ugu horeysay bisha Shacbaana, natiijooyinkan kuu sheegay iyo kuwo kale ka waaweyna ku bishaarayso qof yahu muslimka. Natiijo aada u weyn weeye. Goormaad samaynaysaa? Ma duhur, ma hameen, salaadee, aya waqtigaad doonaysid, waqti allaala waqtigaa rabtid samayn kartaa. Laakiin sida dadka tijaabiyey ee Rabbi yaqaana laga tabiyey, salaada cishaha kadib. Habeenka ugu horeeya jumco waad samayn kartaa, maalinta jumcadana waad samayn kartaa, habeenka jumca sii baxayana waad samayn kartaa bacda alcishaa ama bacda almaqrib. Qofkii uu soo dhaafo habeenka cishaha, maalinta jumcada casarka kadib buu samayn karaa. Casarka kadib ku aadi marka salaada casar ee jumcada maalinta ah oo ugu horeysa bisha Shacbaan. Shacbaan oo barakaysan, jumco oo barakaysan, aayaadka Ilaahay oo barakaysan, intaasi meelay isku kaashadeen, ma dantaada daahaysa walaalle? Balse waa yaqiinteenna way inteenna badan yaqiintaa nagu yar.
Kaniiniga aan farmashiyaha ama isbitaalka ka soo qaadanayno waa ku kalsoonnaa. Maasha Allah, dhakhtarka daaweyn buu isoo qoray, sharoob buu isoo qoray, faleen bahaan kaniinigan. Laakiin haddaad tiraahdo walaalle intaan akhri, aayadda akhri, haye bal sheekha waa tijaabinayaa, haye bal, ama mar allaala markuu soo daaluu kusoo noqonaya, waqti ka burburay oo ka xanuunkii ku daahay oo lacag ka baaba'day. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad derbiyada madaxa kusoo dhafatid kuma baahna. Markaad isu baahantihiid waa marka aad aamintid keligiis inuu yahay hogaamiye, hogaamiye nolosha ku baraya, hogaamiye fahamka ku baraya. Dhammaanteen diinta haddaynu yacni ku dhaqanno, Ilaahay waa noo kala furfuraya nolosha. Diintuna ma ahan intaad baratid bas. Diintu ma ahan inaad iskaga dhex jirto xijaaban tahay ama wiilku fiican yahay salaada ku dadaalayo keliya ma ahan, oo nuxurka uu maqan yahay. Nuxurkii baa naga maqan, dhuuxii diintaa maqan, qolfoof baan hadda wadanaa, waa labisanahay, diintu waa muuqataa, shacairtu waa muuqataa, laakiin wax yacni dembi ah oo yacni maanta dadku ka maran yihiin oo xataa aan la qarsanayn baad arkaysaa dambiyadii waaweyn. Nuxurkii baa marka naga maqan, dhuuxii diintaa naga maqan, qolfoofkeedii baanu kor, macnaha kor baanu ka huwanay. Walaalayaal, guud ahaan u galno asraarta diinta, aynu fahanno. Qalbiga, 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 qalbigaad ka macaansanaysaa iyo niyadda xubnaha ka hor. Aayaadka Rabbi waa mucjiso, qofkii la saaxiibana mucjisooyin buu la kulmayaa. Mucjisooyinku masiibo ma ahan. Mucjiso waxaa la yidhahdaa wax aan caadi ahayn oo ku anfacaya, oo caadada ka baxsanaya sida loo bartay ee dadku yaqaanaan iyo qaanuunka koonku sida ku socdo, wax ka baxsan oo gaar ah baa Ilaahay adiga kuu hibeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan ee Qur-aanka ayaa aayaadka kala duwan noo jideeyey. Ilaahayna waxaynu ka magangelaynaa maalinta qiyaamaha inuu Qur-aanku noo dacweeyo oo uu yidhaahdo: Rabbiyow, fadligaas iyo wanaaggaasaan lahaa imaysan fahmin dadkan, igumanaysan dhaqmin, noloshoodana iguma hogaamin, nolosha imaysan dhiibin oo ima daba socon, aniga hoggaan igama dhigin. Inuu Qur-aanku sidaa noo dacweeyo Ilaahay baan ka magan galna. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Qur-aanku noo shafeeco oo uu yidhaahdo: Rabbiyow, way igu dhaqmeen oo way barteen oo way faafiyeen oo sirtayday fahmeen. Qiyaamo ama uu Qur-aanku wuxuu kugu noqonayaa calayka mid adiga ku dacweeya, ama laka mid adiga ku dacwooda oo adiga ku difaaca oo kuu shafeecaya. Albaqra iyo Alcimraan ayagoo horkacayaan oo hadlaya, haddee ogow carab leh, sida Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka kuway u hadlaan ooy horkacaan oo jannada geliyaan Ilaahay ha naga yeelo. Aayaadka kala duwan iyo suuradaha kala duwan. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinna khayrkaana la jecelahaya, adinkuna sii gudbiya oo ku dhaqma. Natiijada waad arkaysaan ayadoo soo daahin insha Allah. Horay u socda, baaraka Allaahu fiikum.